Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay in qorshaha qaar ka mid ah ciidamada taageeraya xoogagga SSC Khaatumo ay dib ugu noqdeen Mudug oo ay tahay mid la isla ogaa, marka loo baahdana ay soo noqon karaan. Ciidamada SSC Khaatumo oo ay ku filan yihiin difaaca dhulkooda, wayna markaasi ugu mahadcelinayaan ciidamada sida xaqa ah ugu barbar dagaalamay ciidamadooda, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Ciidamada beelaha maamulka Somaliland taageersan haddii ay weerar ku soo qaadaan dhulka SSC Khaatumo, waynu u diyaarsannahay inaan iska difaacno. Sarkaalkan oo codsaday in aanan la magacaabin waxa uu sheegay in Somaliland aysan waxba ka dheefi doonin colaad cusub, iyadoona sidoo kale bilihii ugu dambeeyey ee abaabul ay waday SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada taageerayay ayaana sidoo kale weerar ku qaaday dhulka beelo markaasi eena dega deegaanada Somaliland, ayaana lagu yiri. Maamulka Somaliland ayaana maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq xooggan ka waday jiidaha ciidamada isku hor fadhiya ee degmada Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca Burco. Somaliland ayaana boqolaal dhalinyaro ah oo ay markaasi sheegtay in ay tababar ay u soo xirtay keentay furimaha la isku hor fadhiyo, sidoo kalena gaadiid dagaal oo dheeraad ah ayaana la keenay. Wararku waxay sheegayaan in Somaliland ay dooneyso in ay dagaal ay dib ugu qaadayso gobolka Sool oo laga saaray bishii Agoosto ee sanadkii hore, ka hor maalinta ay markaasi sida weyn ay u xuseeyeen 18-kii May.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.